Allo barakee Somaliland.
Ayaanu boqoro meeraqaye, boqoro Somaliland, boqoro Somaliland, boqoro Somaliland, alla boqoro Somaliland.
Asalaamu calaykum daawadayaal channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow garee, muuqaalka noola garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inay kasoo hadalno ninkii Dayax Dal Nuurshe oo heese ammaana ku raaligeliyey shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, reer Hargeysana ka codsanaya inay cafiyaan. Wuxuu qofku waa bilaadan, wuu qaldama. Anigu haddaan ahay Dayax Dal Nuurshe waan ku qaldamay. Shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somalilandba halay cafiyo. Ninkii wuxuu soo qaaday heese ammaana uu ku ammaanayo Somaliland, calankii tawxiidka ee quruxda badnaa ee Somalilandna ku labistay, reer Hargeysana u sheegay inay cafiyaan. Reer Hargeysa waa miisaanka culus, markii qadiyadooda ay taagan tahay meel bay uga soo jeestaan. Dayax Dalnuurshe wuxuu ahaa fanaan, isaga maxaa geliyey badaha iyo amuuraha iyo badaydu iib maaha, maxaa geliyey? Wuxuu qof waa bilaada, wuu qaldama, anigu waan qaldamay. Reer Hargeysa maan mooday in ay kelmadaasi aniga feedback ay igaga soo noqonayso, laakiinse feedback baa igaga soo noqday, waan khaldamay. Ninkii Dayax Dalnuurshe wuxuu soo ooyayaa magaaladii Hargeysa. Hargeysa adeer waa wada fanaan, cidna Hargeysa uma oydo, Hargeysa iyadaa loo ooya. Dayax Dalnuurshe waa kaa usoo barooranaya maanta magaaladii Hargeysa ee heese ammaana soo qaadaya, ee kolba calankii tawxiidka intuu saa usoo huwado yaa social media kusoo fasaxaya, ee reer Hargeysa tuugaya. Maxaa badaha ku geliyay? War Soomaaliya, Soomaaliya ka hadli weyday oo markii ay baqaaqda gurtay juuq iyo jaaq loo odhan waayey. Macdala waa adigoo ka shaksiya fanaan. Marka aad tahay, waxaad tahay fanaan Soomaaliyeed, siyaasad iyo waxaa mamnuuc waa inaad ka noqotaa. Fanaaniin badan baa magaalada Hargeysa mamnuuc ka ah inay imaadaanba, iskabadaa magaalada Hargeysa, Somaliland ba inay imaadaanba fanaaniin badan baa ka mamnuuca oon iman karayn. Dayax Dalnuurshe mar buu magaalada Hargeysa yimid, markii uu idinka ogaa sidii quruxda badanna lagu soo dhaweeyey, shay wuu ku dhigtay. Markan albaabadii Jamhuuriyadda Somaliland buu Dayax Dalnuurshe intuu sidaa u gargaraacay ayaa loo aamusay. Dabeedna markuu islahaa magaalada Hargeysa kaalay oo show ku dhigo ayaa miisaanka cuslaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, reer Hargeysa miisaanka culus way ku kacay. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa Abuqasqas dee qacdi ka yeedhay waa la yaabay, caalamkao dhan baa yaabay. Dhulgariir baa ninkii Dayax Dalnuurshe ku dhacay, wuu qaadan waayey. Wuxuu 3 bilood ka hor uu soo qoray maalmihii badda ee heshiiska ay Somaliland la gashay dowladda Etoobiya, maalmihii qoraalkuu soo qoray cidi reer Hargeysa way uga dhaceen, way u aamuseen, u qamuureen. Ninkii haddaba wuxuu qoondaystay inuu magaalada Hargeysa imaado. Maxaa ka raacay? Dhirbaaxooyin culus baa lagu dhuftay. Qacdi ka yeedhay Dayax Dalnuurshe uu yaabay. War reer Hargeysa waa miisaanka culus, ciddii doondoonata ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sheegta, war waxaad ka hadlaysaa sidan oo shamsi baa lagu qaadaya meel. Dayax Dalnuurshe wuu ilaaway badeenu iib maaha. Maalintuu soo qoray ayaa ugu dambeysay. Waxaa la yidhi ilowsha dhowaa moomul baa, Dayax moomul baa tahay, ilowsha dhowida afkaaga iyo dhagahaygu isma maqlayaan miyaa? Waxaasoo dhan haddana Dayax Dalnuurshe wuxuu Somaliland ku raaligeliyey iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel aliya meel kastay joogaan. Ninkii heese ammaanu inoo soo qaaday, ninka wuu ina tuugaya, wuxuu leeyahay reer Somaliland oo war halay soo daayo, war Somaliland ay soo daaya, bilaa caleyg waan qaldamay iyo cafiya. Qofku waa bila aadan, qalad waa ka dhici karaa. Anigu Dayax Dalnuurshe haddaan ay qalad iga dhacay, bal waxaan idiin hayaa muuqaalo uu Dayax Dalnuurshe kusoo ammaanayo Somaliland, reer Hargeysana kaga codsanaya cafis, aunu ku leeyahay iraaligeliya, calankii tawxiidka inay quruxda badnaana sida ugu soo hogoogtay, sheegaya Somaliland inuu jecel yahay, Somaliland qarnimadeeda uu Oo meel uu kaga dhacay, laakiinse uu qaldamay. Ilaahay baan qaldamin, qofku waa bilaadan, wuu qaldamaa, qaladkiisa uu ka soo noqdaa. Ninka Dayax Dal Nuursha la idhaahdo Abuqasqas, reer Somalilandow waa tusteen waxay Somaliland tahay, waa tusteene. Bilaa caleyk, ninka haddaba halkaa kaga hadha oo bilaa caleyk oo las ayra oo qacanta dambe ugu baandheeya oo ninkaa aynu iska dayno. Ninkaa dhulgariir baa ku dhacay, dhirbaaxooyin culus baynu ku dhufanay haddaynu nahay miisaanka culus. Reer Hargeysa miisaanka culus wale, reer Hargeysa ku arag waa inkaar ku aragta weeyaan. Bal muuqaalada Dayax Dalnuursha uu Somaliland kusoo ammaanay, calankii tawxiidkana uu ku hagoogtay, bal bilaa caleyk muuqaaladaas in yar ila daawada.
Dalku nabad badan barwaaqadu tahay, dalku bari iyo galbeed kala bixi, dalku nabad badan barwaaqadu tahay, dadku bari iyo galbeed kala bixi, ayaanu boqor u beeraqayne, boqoro Somaliland, boqoro Somaliland, boqoro Somaliland, alla boqoro Somaliland.
Allo barakee Somaliland.
Ayaanu boqor u beeraqaye, boqoro Somaliland, boqoro Somaliland, boqoro Somaliland, alla boqoro Somaliland.
Weyninka arkaya waa ninkii Dayax Dalnuurshaha. Wuxuu heesaha ku ammaanaya Somaliland, wuxuu reer Hargeysana uu ka codsanaya inay cafiyaan. Wuxuu ku leebisan yahay waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland, waa calankii adduunka ugu quruxda badnaa, waa calankii laa ilaaha ila Allah, waa calankii sharafta mudnaa ayuu ku lebisay, uu kusoo hagoogtay, aan quruxdiisa aan la meelayn karayn. Reer Hargeysa miisaanka culus, war ninkii haddaad cabaad kaga keenteen oo ninkii Dayaxa Dalnuursha aad shuban kaga keenteen oo isagoo Hargeysa madaxa soo gelin aad nafta aad ka qabateen, bilaa calik intaa kaga hadha. Reer Hargeysa ha kusii tumanina. Qofka bila-aadanka yaa laguma tuntay, ha ku tumanina. Ninkaa Dayax Dal Nuurshe inaga daaya miskiinkeena, yaanu ina cawri, yaanay ishiisu inagaga soo dhex qaadin. Reer Hargeysa miisaanka culus, wallahi reer Hargeysa ciddii doodoorataa, wallaahi bilaahi sidaa Dayax Abuqasqas ayaa idiin dambaynaysa. Reer Hargeysa cidday arkaan waa inkaar, waa inkaar kugu dhacda weeyaan. Reer Hargeysa qadiyadooda Somaliland marka aad wax ka sheegto ayuunbaad baaday. Ama weligaaba haw fanaan, weligaaba fanaan haw, ama al wax laya waxaa doonto ahow, maalintay reer Somaliland qadiyadooda aad wax ka sheegto ayaad baaday. Oo shamsi baad ka hadlaysaa, aye alamtaraa lagugu qaadaya. Ninkii Dayax Dalnuursha adduunyadoo dhan weydii kaa arkaya cabaad way maqaa, way Hargeysa igeeyaay, Xamar iga kaxeeyaay. Markii horena waa kii sidaa af yarta nagu soo kala qabtay, markana waa ka noo barooranaya. War Hargeysa waa hoygii fanka, waa warshad dadkanba iyadaa soo saartay fanaaniintanba. Fanaan aan Hargeysa imanba fanaan maaha. Dayax Dalnuurshe dheydkiisaa dhacay. Sababtuu Hargeysa u imanaya waxa weeyaan ninka dheydkiisaa dhacay. Wuxuu islaa Hargeysa showga markaad ku qabsato, wixii dambe heeso macmacaan qaad, iskala kici, waa hoygii fanka. Dee waa kaa sababahaasuu doonayay. Showga marka laga imaato, wuxuu doonayay calankiisa dhacay inuu dib ugu cusboonaysiiyo magaalada Hargeysa, maadaama ay abwaaniin badan joogto, maadaama ay joogaan muusiishino aad faraha looga gubto oo aad u macmacaan, yaa ay joogaan Hawraar iyo Waqali, yaa sidaasuu imanayay ninkaas. Sababahuu imanayay Dayax Dalnuurshe sababahaasaa ka mid ahaa. Laakiinse intaanu imanba sooka albaaba aanu lahaynba garaacay. Waxaa la yidhi albaabka aad garaacayso marka horaa la iska eegaayo. Dayax Dalnuurshe isagoo indho la-aana ayuu Soomaaliya iska raacay. Soomaaliyadii baqaaqda iska haysay, baqaaq waqaaq, badda iyadu ii maaha, kuwii buu iska raacay. Isagu fanaan buu ahaa, maxaa badaha geliyey? Soomaaliyaba waxba odhan weydaybay Miskiinka yaree dalaska isagoo fanaanka ee qasqaskiisa gabadhiisa la marsada, maxaa amuuraha geliyey? Amuure kaa waaweyn ya weligaa lalama madaxa lalama galo. Meesha aad madaxa la geliso waa la eega. War hadday tahay markii koowaadaad channelka YouTube-keena soo booqataan, walaalkiina Ayaanle Cabdi, wiilkiina yaraa, subscribe-ta nagu soo cimaamada. 20,000 ee subscribe wax yar baa inooga hadhay. Bilaa caleyk, idinkun baa i gaadhsiin karaa. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, sidaa yahe, fi amaanillah.